Gabar yaroo dugsi loo diray baa macallinkeeda wuxuu ku yidhi, "Naayaa, Qur-aan ka soo bax." Kitaabkii Qur-aankaaba intay u tiirisay ka tagtay. "Goormuu aniga inaagaystay?" tiri. "Goormaan aniga naag u noqday? Why he wanted me to dismean it, inuu aniga i yaraysto, i xumeeyo, hadduu rabo inuu diini baro?" Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadkaasu inay u tahay symbol ama caadada uu ka yimid hawshaas ayada. Waxaan rabaa inaan noqdo macallinkayga oo kale. Waxaa sidaas yidhi wiil yar oo la weydiiyey iskuulka, "Maxaa rabtaa inaad noqoto?" Ma laga yaabaa, messagekan waa maalin Jimca waaye, meeshaad joogtaanba waan idin salaamayaa. Ma laga yaabaa macallinka dugsiga dhiga ama macallinka diinta baraay inuu samayn kara saamayn la eg markii la weydiiyo cunuga yarkaa ee dugsigiisa ka soo baxay ama xalqadiisa ka soo baxay inuu dhihi karo, "Waxaan rabaa inaan noqdo macallinkayga"? Haddaba macallinka exampleka ah ama macallinka wanaagsani ma ahan adiga, ma aha, waa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa la rabaa adiga dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo dhaqankaaga qallafsanaanta iyo ad adeyga iyo siduu doonaba ah inaad ku dabaqdo oo aad ku xirto kii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, because waxa aad cunuga barayso ama waxa aad maarata qofkaan yarka a barayso uguma talagelaysid "Waan baray" inaad dhahdo. Waxaa ugu talagelaysaa inuu wado 1400 oo sane ee la waday, haddii Alla yidhaahdo inta la nool yahay in la sii wado, oo adigu aad tahay wixii ay sii maraayeen, webigu biyuhu meeshuu sii marinaya inaad tahay, cilmigu qofku sii marinaya inaad tahay. Ma ahan marka cilmiga waxa qaldan, ma ahan dhaqanka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inaysan dadku aqoonin, laakiin waxaa adagoo qallafsan aniga in aan barto dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam, then aan ku dabaqo noloshayda oo aan iloobo kii awowayaashay ee geeljiranimada ahaa, kii awowayaashay ee qallafsanaa ee qofka loogu talagalay oonka iyo adadeega iyo rafaadka keliya inuu ka fiiriyo nolosha, ee raxmada iyo naxariista aanu loogu talagelin, taasoo kalifaysa in ilmo badan oo yaryar oo diinta bartaay markuu 14 sano iyo 16 sano iyo oo kilkishiisa usoo urto inuu uga gudbuu dhaho, "Wixii qasabka ahaa waa ka gudbay." Waxaan kugu encourage garaynaa ama kugu dhiirigelinaa, macallino, haddaad Qur'aanka keliya xataa taqaano, inaad barato skillskii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo ka fiican buug ah oo uu qoray ninkan oo loogu talagalay sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam inay kuu noqoto not only dhegaysid baray noqoto dhaqan, taasoo ah maanta midda soft skillska adduunka lagu maareeyo. Maxaa laga bartay? Haddaba gabagabadeyda oo aan Jimcaha ugu talagalnay inuu yaraado, maxaad rabtaa inaad cunugaa yarka ah ku saamayso? Number one, inaad u sheegto inaad jeceshahay, not only inaad ulu wadato, not only markuu cunugu ku arko inuu saso, not only cunuga markuu ku arko inuu isku kaadiyo. Ilmuhun markay Nabilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam arkaan miyay saa samayn jireen? Maya. I know dadaa aaminsan ilmaha in la garaaco diinta lagu baro. I'm not gonna go deeper with that. Dad kale waxay aaminsan yihiin Alraxmaanu callama alqur'aan, Allaha Raxmaankaa Qur'aanka baray. No, Jibriila baro Nabilahi Maxamed sal alay wasalam. Ceejiyo ilmaha in la ceejiyo, la garaaco, I'm not gonna go there. I'm saying you waxa shaqaynaya oon wada aragno, ilmihii la garaacayay kuma aysan hakan in badan oo ka mid a wixii lagu garaacay. Waxaan u baahanaha, number one, ilmaha kalkacayl iyo maxabo inaad tusto. Gabar yaroo dugsi loo diray baa macallinkeeda wuxuu ku yidhi, "Naayaa, Qur-aan ka soo bax." Kitaabkii Qur-aankaaba intay u tiirisay ka tagtay. "Goormuu aniga inaagaystay?" tiri. "Goormaan aniga naag u noqday? Why he wanted me to dismean it, inuu aniga i yaraysto, i xumeeyo, hadduu rabo inuu diini baro?" Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadkaasu inay u tahay symbol ama caadada uu ka yimid hawshaas ayada. Gabadhaanuna laga keenay qurbo oo ay u tahay weligeed inuusan aabbaheed iyo ciddooda iyo qoyskeeda aysan maqlin. Adaa lagaa rabaa marka inaad fahanto dagaalka lagu jiro maskaxeed, macallinku inuu fahmo I wana cunug saamayn ku leh, not aniga aan awoodeyda geliyo kalkacaylka iyo maxabadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaan ilmo yaryar geeyey trip, wiil yar oo aan adeer u ahay oo wadaad uu dhalay aad u fiican baa ilmihii waxaan idhi, "Waani, then let's discuss." Cayaarta markay dhammaato 2 hours kadib discuss, inaan wada hadalno. Camping baan aadnay, Wisconsin camping baan aadnay. Marka wiilkaa yarkaa, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha dhowro, waxaan aad uga helay su'aal buu ilmihii weydiiyey ay fahmi karaan. Wuxuu yidhi, Why Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaano, waalidkan ka jeclaano kalifi kara? Maxaa kalifi kara? So they debate, mid walba waxbuu dhahay, mid walba waxbuu dhahay. Conclusionka wuxuu kusoo gabagabay, mataqaanaa, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam waalidkeenu naga jeclaa, wuxuu naga jeclaana steps buu ugu sameeyey. Aabbihii soo koriyey cunuga uma soo korinin dil iyo uma soo korin, wuxuu u soo koriyey inuu dadkana la debate garayn karo, ilmahana wax ku tari karo. Adi ilmaha aad soo koriso, dugsiga ku korisay, dhaqankaaga hadduu ahaa, hadda ereygaa noo raba mar raba inaan mar rabaad ku celiya, haddaa yahay inaad ka afgabaxsan karto, inaad dhihi karto waxaad qaadayso waa diin, waxa aad waddo waa diin, because ma ogid cunugaa meeshuu tago. So number one, jacayl tus. Number two, waxaa tusaa not only jacayl keliya oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aad garanayo inaad aniga iga badisa iga dhegaysanayo, laakiin I want you inaan kuu sheego waxa adduunka maanta ilmaheena qalbigooda lagu haysta jacayl waaye, waxa ilmaheena lagu luminaya jacayl waaye. Yaa ka jacayl badnaa? Yaa ka naxariis badnaa? Yaa ka wanaagsanaa? Yaa ka raxmo badnaa? Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alay slam. Ma ogtahay kabihiisa inaad ku jirto rather than intaad usha wadato? Ul dheer inaad wadato waxaa ka qiimo badan, oo hadda macallimiin badan oo aanan sheegayn oon ushooda aqaan oon weli xasuusto, waxaa ka qiimo badan inuu cunugu markuu ku arko uu kugu soo boodo. Haddaad rabto cunuga inaad ku xanuujiso inuu Qur'aanka barto, siyaabo waxaa jirta oo aad baran karto, ka mid tahay inaad meel fariisiso, inaad dhahdo maanta fasax cayaareed ma lihid, inaad dhahdo kubadda maanta ma dheelid, waxyaaba sidaas oo kale. Lakin you show love. Number two, you show, waxaad tusaysaa cunuga not only jacayl, inaad care garaynayso oo waxaan aad baraysaa ay tahay caring ka muhiimsan ama lamida kooriyada ama digriiga uu qaadanayo, oo ah exampleska aadka u cajiibkan buuggan ka arkay. Haddii light aad haysato, light haddaad haysato ood iftiinka mugdiga ku ifiso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa inuu kuu shidbood wixii kaa maqnaa aragto. Imagine haddii aad adduunkoo dhan haysato oo aadan indha haysanin, waxba kuma arkaysid. Inaad cunuga dhihi karto diintu waa iftiinkii nolosha waay. Markaad diinta barato waxaad helaysaa iftiin. Iftiinku kan indhaha ma aha. Soo ma ogid iftiinka qalbiga? Allahu nuuru samaawaat, Ilaahay baa nuur iskale. Nuurka Ilaahay qalbigu ilmaha geliya, qalbigu Ilaahay subxana wataala geliya, Ilaahay baa qalbiga nuur kuu gelina. You need that nuur. Inaad cunuga u tusi karto I care about you, waa ku care garayna, si aad nuurkaas u hesho oo Ilaahay nuurkiisa aad u aragto. Anytime I talk about 3da daqiiqo aan ugu talagalay, I always pass. Tan ugu dambaysa, inaad u tusi karta cunuga not only waxa uu baranayo inay yihiin wax jacayl iyo caring, inay legacy yihiin. You have legacy. Ma maqashay markay culummadu charity aruurinayaan bay aad kuugu sheegayaan Cumar iyo Abubakar iyo, laakiin markii ilmaha loo dhigayaa la rabaa in loo sheego. Ma maqashay Abubakar? Ma maqashay Cumar? Ma maqashay Cuthmaan? Ma maqashay Cali? Ma maqashay ragga odayaasha ahaa? Waxay levelkaa ku gaareen, waxay qaadeen legacy, waxay qaadeen koob, waxay qaadeen kitaab, waxay qaadeen wax Allah subxaana wa tacaala adduunkan keenay, Allana uu ballan qaaday inuusan isbedelin. Imagine taariikhdaas haddaad gasho. No, I want to be in a Tyson inaan noqdo oo aan maaragtay Michael noqdo oo aan John noqdo. There's nothing wrong adduunkan inaad tartan ka samayso, laakiin legacygaa soconaysa inaad qaado. So you show that with maskax iyo caqli dheeraada oo cajiiba. Marba inaan qisadan maybe ku daro oo ah inuu maaragtay qurbaha macallin jooga, arday wuxuu ku yidhi, "Waxaan jirin see wax jiraay uu aamini?" Oo macnaheeda ay tahay Ilaahay baan waxaan ka waayay inaan Google garayo. Daris ilmaheena maskaxdooda waa inaad marka usha intaad wadata aad ogsoon tahay cunugan maskaxdiisu intay meel kala jirto. Waxaad u baahan tahay murti, waxaad u baahan tahay xigmad, waxaad u baahan tahay garasho, waxaad u baahan tahay garaad, waxaad u baahan tahay dheeraad. Haddaad naxwaha taqaano, naxwaha keliya ha baran, skillkii aad ku gudbin lahayd baro. Haddaad Qur'aanka 14kiisa iyo 100kiisa taqaano oo aadan aqoonin tasfiirkiisa, xumaan ma aha. Waxaad sidaa Alla hadalkiisa. It's not somebody inuu put down kugu sameeyo, laakiin skillskii baro aad ku gudbin lahayd oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay siiyey. Dan waxay kuu sahlaysaa bulshada inaad not only u haysan light, bar inaad u tahay qofka light ka tusi kara. Ilaahayna hana waafajiyo.